Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaam walaalaha qaaliga meel kasta ka joogtay. Waxaan rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabta ilaa caafimaadka u siyaadiyo, inta xanuunsanaysa ilaa caafimaad sareecana ha siiyo. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Insha Allah maanta waxaan la wadaagi doonaa baati fashion. Baatigaasi insha Allah saan u jaray iyo maxay ahayd cabirka iyo waxaasaan la wadaagi doonaa haddii Rabbi idmo. Ugu horeyn dirac markaa soo qaadatid, sidaan ognahay diraca kulle waxaa laga samaystaa ama baatiga 3 inji, 3 yaardi iyo badh ama 3 mitir iyo badh. Markaa soo qaadatid hoosta iyo meel kasta iska micnaha markaad wada siintid, hoosta waxaa kasoo baxda waxoogaa yaroo dheer. Kabacdi intaa markaad ka jirtid, adigu ugu dambeyn soo wada simatid, aad soo qaadanaysaa. Markaad soo qaadatid inta sare ayaad micnaha inaan jarno rabnaa, waad soo kala baxsanaysaa intaas ku laabtid. Markaa isku laabtid waxaa sameynaysaa, halkan aad ujeedaan waxaan saaray balarhka. Balarhka waxaan u saaray 4 inji, saan micnaha nii tusaayaba. Dharar ahaana waxaan u saaray 3 inji baan u saaray. Kabacdi markaan intii saaray een calaamadaystay, waxaan sameynayay intii xaggii talam aan calaamada mariyay ayaan kasii qabtay, 2 inji ayaan sii saaray. Kabacdi qoortii aan iska jaray, saad ujeedaanba. Markaan qoorta jaray, xaggii aan calaamadaystay ayaan hoosta maashiirta u mariyay ama calaamada. Markaan mariyay meel ahaan baan jaray. Waxaan rabaa insha Allah inaan laba meelood un jaro. Dirac horan soo geliyay saddex meelood baan jarayay, markaa laba meelood ayaan jarayaa. Markaa saa u jartid, intaad jartid un kama tegaysid, in yaroo mara aad ka saaraysaa si dalool yaroo dee hadhow markaad marada ku nabtid dalool yaroo furan oo dee caadiya u noqoto. Haddii kale culeys bay isla noqonaysaa oo micnaha daloolkaasi ma muuqanaya. Haddaad tiraahdid isagoo sidaas oo aanan waxba ka jarin baan maro ku laabaya, waa dirac sidiisunbu iskugu oolaya. Markaad intaa sameysid eed jartid, waxaan sameyneynaa insha Allah biidnillah xagga gacmaha ayaan waxoogaa yar jaranayaa. Waan jeexayaa le, micnaha waxba kama goynayo insha Allah, waad arkaysaan. Waxaan saartay 4 inji calaamad ahaan. Waa ka dheereysan kartaa, ikhtiyaarka adiga leh, waanad ka yareysan kartaa. Ani 4 inji baan saaray. 4-ta inji markaan saaro, halkii aan saaray ayaan calaamada micnaha marsaday. Kabacdi maqaska ayaan intaa yar ku jeexayaa, waxba kama jaraya kan. Kabacdi markaad intaa jartid insha Allah wixii dambena dee toos anaaba waana wada inii tustusi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa si fiican u fahmi doontiin, sababtoo ah maanta tartiib baan u wadayaa, waxba kama boodboodsiin, waxna ma dhaafin doono insha Allah biidnillaah. Imaa in laga reebo xoogaa labitaanka hoose iyo isku xirka, sababta kuwaas iska macruuf. Intaa markaan sameeyey, maradii waan soo kala baxsaday, makiinadii aan la dul yimiday. Markaan maxay ahayd soo qaatay, waxaan soo qaatay aarad. Maradiisa kuma laabayo, sababta inuu kaa gaabtaa macquula. Hadduuna qofku rabin micnaha aad u tuleysid inaad, hadduu rabo inaad ugu laabtid waa axsan oo waad ka goyn kartaa, waad ugu laabi kartaa. Hadduu rabo inaanad ugu laabin, aarada ugu xiraysaa. Hadda ani waxaan soo qaatay aarad. Aaradii markaan soo qaatay, saa ujeediinba, diraca halkii saanigii baan u rogay. Aaradiina waxoogaa xaggeygii saanigii ayaan ku qabtay. Inaad arkeysiin ma rajeynaya, si fiican aad u arkeysiin. Kabacdi markaan saa sameeyey, waan isku tolayaa. Markaan isku tolo meelaha taqriiban maanta waa afar god, micnaha laba meelood baan jaray, saad ujeedeenba. Labadii meelood waxay noqonaysaa afar xagga hore ah iyo afar xagga dambe ah. Kabacdi afartaa iyo afartaasba aaradan ku wada laabi doonaa insha Allah biidnillaah. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada channelku, channelkiini waaye. Subscribe noo saara, dhiirigelin bay noo tahay. Like-na noo saara, wixii fikrad iyo commentiga insha Allah biidnillaah commentiga nagula soo wadaaga. Hadda waa kaasa, waan ku xiray, dhowr mir baan ku xiray. Saa ujeedin markaad ku xirtid waa kaas, saasay kusoo baxaysaa.
Dhammaantoodba markaad macnaha saa ugu soo xirtid, waxaad sameynaysaa, waan ku laabaynaa haddii Ilaahay idmo. Hadda waa kaasa, waan ku laabayaa. Markaad waxoogaa dhex bartanka gaadhid, irbada oo ku taagan ayaad meeshan laga dalacayo kor uga dalacaysaa si ayna iskaga kaa sinaan, ilaan meesha yare hoosta iyo macnaha halka sare aynaan wada u wada sinaan, ay godnaanshaheega yar iskaga yeelato. Hadda waa kaasa, xabadaasi waan ku xiray, saasayna noqonaysaa. Insha Allah saa ujeediin waan ku wada laabayaa. Maradii aan ku wada xiray ayaan ku wada laabi doonaa insha Allah biidnillaah. Markaad rabtid inaad dhinaca saa markaan u mariyay, markaad rabtid inaad kor u qaadid bahasha, irbadu ha kuugu dul taagnaato, irbadu micnaha ha gashanaato. Haddii aad irbada iyadoon gashanin aad tiraahdid kor baan u qaaday, wixiiba wada baxaya. Marka irbada ku daa, kabacdi marada yar bahasha meesha laga dalacay kor u qabo, kabacdi saas diracaaga u melmelo oo micnaha u kala jeedi. Markaad jeedisidna iska soo diiso, saale usii wad. Markasta le insha Allah dunaha waxaad ka goysay iyo waxaana makiinada ka dheere, oo makiinadu ha ku ahaato micnaha iyana dun iyo waxaas meelaha kaa ooloolin. Haddii kale waxaa kaa gali birahan iyo meeshan hoose iyo inay kaa gashaa macquula. Markaa ka taxadir. Hadda waa kaasa, waan ku wada xirtay. Hadda waxaan soo qaatay isla aaradii uma soo qaatay. Markaa waxaan rabaa inaan qoorta ku laabo. Aaradda ayaan dirac ayaan xaggiisii saanigiisa u dhigay. Kabacdi aaraddana xaggeygii saanigii ayaan dul dhigay. Cirifka micnaha labadoodii cirifaan isku qabtay. Kabacdi waan isku tolayaa. Maryahan markaad tolaysidna xarkahan waa inay afka isku saarnaadaan, yayna kala dheerdheeraanin, waa inay isku wada dhegan yihiin. Sababtoo haddii ay kala dhaadheeraadaan oy mid walba de halkuu joogo unaad aaradda waan ku laabaya tiraahdid, waxay kaa noqonaysaa dirac waa qoortiisu zaaid buu ballaaranaya. Markaa waa inay afka isku wada saarnaadaan, isku wada dhedhegan yihiin. Wakaas inay isku wada dhowdhow yihiin soo uma jeedaan. Waa kaas, waa inay saa iskugu wada dhadhawaadaan, wayna kala dheeraanin. Saasa isugu soo dhaweynay, aaradda duldhigay, waad ku marinaysaa. Weli qoortii un baan wadnaa. Insha Allah inaad si waadaxa warkaysiin oo degan baan rajeynayaa.
Qoorta markaad imika maryaha mid walba midda kale afka usoo saartid, qoorta waxay ku noqonaysaa micnaha sidii caadigii saddexdii inji een jarnay dharar ahaana iyo afartii bay noqonaysaa. Laakiin haddii ay kala dheerdheeraato, qoor waafi oo micnaha dhacdhacaysa noqonaysaa. Wuxuuna cinjir maaha dee iyo wax ku jismiya ma lahan. Kaa inaad fahantaan baan rajeynaya insha Allah. Walaalahayga qaaliga, insha Allah haddaanad weli like saareen, like saar. Insha Allah wixii fikradana commentiga nagula soo wadaaga. Hadda waan dhameeyey, maasha Allah. Markaad saa u dhameysid, eed ku wada xeertid, eed ku wareejisid, waxaa qaadaysaa marada ku laabaysaa, micnaha aaradda waad ku laabaysaa. Haddana waan ku xirnaa soo maha, dhinaca kale nagu laabaynaa. Kabacdi qoorta halkaasaan insha Allah kaga faaruqaynaa. Insha Allah walaalaha qaaliga, weli haddii aanad like saarin videoga, like saar, dhiirigelin ay noo tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, aadaad mahadsantihiin. Halkaasaan kaga baxaynaa iyada qoortii way dhamaatay, saas ayay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka sheekeeya asxaabe. Markaasaa dhahdid ee dhamaystirtid qoorta, waxaad soo qaadanaysaa gacantii bartii aan jeexnay ayaan rabnaa iyadna sidoo kale inaan aarad ku laabno. Aaradda waxaad sameynaysaa isla sidii qoorta aad ugu laabtay unbaanad ugu laabaysaa. Labada diraca qeybtiisa hagaagsan iyo aaradda qeybteeda hagaagsan ayaad isxijisiinaysaa. Kabacdi markaad isxijisiisid waa isdul saaraysaa, waa tolanaysaa. Markaad turtid hadhow eed ku xirtid, marka dambena waa kusoo laabe. Waa kaasa, waan ku xiray, haddana waan ku laabaya. Hadda waa kaas gacantii markaan dhameeyey, tii kalena sidoo kale waan soo xiray. Kabacdi labada gacmo, labada garab ama gacanta waxaan sameynayaa waxoogaa yar waa isku xirayaa. Waa isku xiray. Waxaan soo qaatay cinjir. Cinjirka ayaan rabaa inaan xagga yare garabka ku qabto. Markaa waan ku cabiranayaa. Markaan ku cabirto labaan u kala goynayaa. Maradu intay dhan tahay Ayaan laba u kala jaray, micnaha inta garabka wixii halkaa ka sareeya jeexan iyo qoorta wixii kasoo yaro hooseeya ayaan ku cabiray. Markaan ku cabiray intii ay noqotay ayaan laba usii kala qaybinaya. Laba markaan u kala qaybiyo, labada garab baan ku kala xiri doonaa. Diracana waxaad sameynaysaa halkisi ayna kaaga xumaanin, markaa isku laabtid barta dhexda ee ku beegan, micnaha qoorta xaggayga caadiga, barta dhexda markaa saa u laabtid, barta dhexda ayaad kaga beegaysaa. Cinjirka markaad ku xiraysidna saa-id baad u jiidaysaa. Haddii aad iskaga auna jiidnayn waxay kaa noqonaysaa micnaha si kale. Markaa jiid, laba dawaarna mari. Hadda dawaar baan mariyay, kii labaadna anigaa marinaya. Labada garabba saasaad ugu xidhaysaa. Kabacdigeed saas ayay ku dhammaystiran tahay. Kii kalena sidoo kale saasaan ugu xirayaa. Cinjirka markaa intii tamartaada jiid, yuuna iskaga kaasoo hoosgelin. Insha Allah hadda waa gebagabo. Markaad inta sare dhameysid, baatiga intaas kale hadhay waa iska eris. Inaad labada dhinac xidhid iyo inaad hoosta laabtid waa iska macruuf. Wax kale oon ka qabanay hadda ma lahan. Inaan dhexda hoostana xiro, dhinacyadana aan ka xiro, hoosta aan laaban ka wadaa. Hadda waa kaasaa cinjirkii yaraan geliyey. Hadda waxaan sameyn doonaa insha Allah dhinacyadan xiri doonaa, hoostana waan laabi doonaa. Waxaan sameynayaa insha Allah, maalin dhaweyta gabar ay dhahday sida loo xiro ama loo markaad dee shay xiraysid sida loo xiro insha Allah natus. Marka waxaad sameynaysaa, meeshan aan hayo ayaad markaad xiraysid saa u celcelinaysaa tartiib. Iminka markaa saa ay tahay diracu uu soconaya. Markaad sida kale u qabatid saa usoo celisidna way noqonaysaa. Markaa way xirmaysaa. Dhowr mar saa ugu celinaysaa bas. Markaa insha Allah biidn illah waan soo wada xirayaa, hoostana waan soo laabayaa insha Allah. Siduu kusoo baxo waan isla arki doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga, baatigiisaanu kusoo baxay, qoortii, garbihii, kulli kulli, maasha Allah. Indhihiina nii macalina waad ujeedaan. Insha Allah walaalahayga qaaliga, aad badan mahadsantihiin sida quruxda badan leh videoga daawataan. Insha Allah inoo sii share gareeya. Wixii fikradana commentiga nagula soo wadaaga, nagula soo wadaaga, like-tana noo saara. Aad ayaad mahadsantihiin insha Allah, aad ayaad mahadsantihiin. Khayr badan bayna rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.